Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa barteen YouTube-ka ee Xogta TV. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Xil loo saadaalinayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo la siiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni walaalkiisa. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Warar ku saabsan ayaan idin hayaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo diidan qorshe ay Qaramada Midoobay ku doonayso in Soomaaliya ay gasho xaalad macluul ah sababo la xiriira abaaraha ka jira dalka. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo yeeshay kulan xasaasi ah, iyaga oo ka soo saaray go'aamo culus, iyo dowladda Federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay falkii arxandarada ahaa ee ay sameeyeen kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Jimco ay taariikhda ku beegan tahay 2da Sebtembar 2022. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa tahay, markale kulan wacan. Aan ku bilaabo warkeenna. Si loo dhaqangeliyo qancinta saamileyda wax ka dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag iyo xilal waxay noqdaanba la siinayo, ayaa haddana Villa Soomaaliya waxay wadaa qancin lagu dhaliilay. Siyaasiyiinta qaar horay ula soo halgamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda bilaabay inay ka wareegaan oo ay mucaaradnimadooda si tartiib ah ula hor imaanayaan baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore tegay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. 5 cisho oo uu ku sugnaa ma jirin war saxaafadda lala wadaagay. Waxay isku afgarteen isaga iyo Deni oo kulamo kala duwan ay qaateen ama ay yeesheen. Inkastoo la sheegay in waxyaabo dhowr ah isku afgarteen labada dhinac, haddana natiijo la-aan in qodobo badan noqdeen ayaa lasoo wariyey, taasi oo keentay in Villa Soomaaliya iyo Villa Garowe midna ku dhiiran inay saxaafadda la hadlaan. Waxaan helnay macluumaad kale oo soo baxay kuna aadan in safiirka cusub ee dalka Soomaaliya u fadhin doono Imaaraadka laga dhigayo Xasan Cabdulaahi Maxamed oo ay walaalo yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Akhbaaraadka sida la sheegayay, markii hore xilka safiirkaasi waxaa loo rabay Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, balse lama oga waxa isbedelay. Deni ayaa dhowaan ku guuleystay in qoyskiisa qayb ka mid a loo xiro qandaraaska qaadka Kenya ka yimaada ee taga Puntland, in iyaga ay dhaqaalaha ka soo xaroonaya qaataan. Wixii kusoo kordha xogtan iyo waxyaabaha socda wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa isku khilaafsan in lagu dhawaaqo in Soomaaliya ay gashay xaalad macluul ah sababo la xiriira abaaraha ka jira dalka. Sidaan xogta ku helnay, ilowareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ku cadaadinayso dowladda inay ogolaato in lagu dhawaaqo in Soomaaliya ay ka jirto macluul, balse taasi waxaa diidan madaxda dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegaya in xaaladda abaarta aysan gaarin heer macluul. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada kula kulmay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadamnimo iyo gargaarka degdega ah, Mudane Martin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la wadaagay Martin qorshayaasha dowladda Federaalk Soomaaliya ee ku aadan wax ka qabashada arrimaha bani-aadamnimada ee ka dhashay saameynta abaaraha ka jira dalkeenna iyo qeybo ka mid a gobolka Geeska Afrika, taasi oo u baahan in si wadajir ah la isaga kaashado heer dowladeed iyo heer caalam intaba. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaysa in arrimaha looga hadlay kulanka iyo sababaha uu Martin u yimid Muqdisho ay tahay in dowladda laga dhaadhiciyo inay aqbasho in lagu dhawaaqo xaalad macluul ah. Dowladda ayaa ku adkeysanaysa inaysan dalka macluul ka jirin, balse ay jirto abaar daran. Waxaa macluul lagu dhawaaqi karaa marka ay dhacdo in dadku ay si safmareen ama toban tobaneeyo ay u dhimanayaan, taasi oo aan weli ka dhicin Soomaaliya xilligan, inkastoo ay jiraan dad yar oo abaartu u dhintay. Waxaan ogaanay in qorshaha hay-adaha caalamiga ah uu yahay in haddii macluul lagu dhawaaqo ay balaayiin doolar ku heli karaan magaca Soomaaliya, ayada oo xaqiiqda ay tahay in xitaa 10% gargaarka lagu soo qaato magaca Soomaaliya uusan soo gaarin Soomaaliya oo hay-adaha uusan soo dhaafin. Sidoo kale aragtida dowladda federaalk waxaa la qabaa hay-adaha islaamiga ah iyo kuwa Carabta ee dalka ka howlgala Oo sheegay inaysan macluul ku soo arag Soomaaliya, balse ay jirto abaar xoogan. Cabsida jirta ayaa ah in haddii la waayo roobabka bisha Oktoobar ay xaaladda isku bedeli karto macluul, balse aysan hadda gaarin heerkaasi. Hay-adaha reer galbeedka ayaa sheegaya in 7.8 milyan oo Soomaali ah ama kalabar dadka ku nool Soomaaliya ay abaar hayso, taasi oo xaqiiq iyo caqliga ka fog marka la eego xaaladda dhabta ah ee ka jirta dalka. Dowladda ayaa ilaa hadda ku guuleysatay inay iska caabiso cadaadiska hay-adaha Qaramada Midoobay, balse ma cadda haddii ay gadaal iska dhiibi doonto una hoggaansami doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey hay-adda OCHA taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ee ay siiyaan Soomaaliya, waxa uuna ku adkeeyey in ay xoojiyaan gargaaridda dadka abaaruhu saameeyeen iyo wax ka qabashada xaaladaha bani-aadamnimo ee ka dhashay. Dhankiisa, Mudane Martin, ku-xigeenka xogeyaha guud ee arrimaha bani-aadamnimada iyo gargaarka degdega ah ee OCHA, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka caawin doonaan arrimaha mudnaanta u leh ee ku saabsan horumarinta iyo dadaalada wax looga qabanayo saameynta baahsan ee ka dhalatay isbeddelka cimilada. Waa hagaag, weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. Shirkii ugu horeeyey ee toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay xaaladda amniga dalka, dadaalka gurmadka abaaraha iyo safaradii shaqo ee dhowaan uu galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kaga waramay socdaalkii uu ku tegay magaalada Tunis ee dalka Tunuusiya, oo isaga wafdigiisa ay kaga qayb galeen shirkii caalamiga ah ee TICAD, kaas oo intii uu socday ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha wafdiga ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxdii ka qaybgalaysay shirka. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ka waramay safarkiisii magaalada Beledweyne oo uu sheegay inay u doorteen inay tusaale u noqoto gurmadka ay dowladdu bilowday. Dhinac kale, wasiirada gaashaandhigga iyo amniga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa iyaguna waxa ay xog ka bixiyeen xaaladda ammaanka ee dalka iyo dadaalka ay dowladdu wado ee lagu doonayo in lagu sugo amniga shacabka. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa isna ka warbixiyey xaaladda abaaraha iyo xogtii ugu dambeysay ee gurmadka loo fidinayo dadka dhibaataysan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkeeyey wasaaradaha ay khuseeyaan ajandayaashii shirka ee looga hadlay inay si deg deg ah waxqabad la taaban karo u gaarsiiyaan shacabka. Sida aan xogta ku helnay, shirka ayaa la filayey in lagu soo jeediyo isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada dowladda federaalka, balse arrintaasi ayaa dib loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu doonayo inuu bedelo dhowr taliyo oo ka mid ah kuwa ciidamada, waxaana marka hore uu soo sugayaa soo jeedinta golaha wasiirada. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal uu uga falcelinayo falkii ay kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ugu burburiyeen matoorada ceelasha biyaha, baraakado iyo sidoo kale xarun istaraatiijiyadeed ee ku yaalay deegaanada Maarsimuge iyo Cadakibir oo hoostaga magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeedka dowladda ayaa lagu yiri: iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan tahay gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu aafeeyeen, ayaa waxaa nasiib dara ah in kooxda Al-Shabaab ay ku qaraabanayso magaca diinteenna ay sare u qaadeen burburinta ceelasha biyaha, qalabka isgaarsiinta iyo barakicinta dadka tabaalaysan. Shacabka ku nool deegaanada Maarsamuge, Qaayib, Dhuumoodle, Cadakibir iyo Caliweyd ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxay ku waabariisteen iyadoo ceelasha biyaha ee ay kaga badbaadi lahaayeen haraadka iyo abaaraha daran ay burburiyeen Al-Shabaab, isgaarsiintii deegaanadaasina ay dansan yihiin kadib markii ay kooxda nabaddiidka ay burbur u geysteen qalabka iyo matoorada shirkadaha isgaarsiinta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka. Dowladdu waxay caddeynaysaa inay sii wadayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, gacanta kalena ay ku sii wadayso isku dabaridka gurmadka loo fidinayo shacabka ay abaaruhu aafeeyeen. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka inay sii wadaan taageerada ay u fidinayaan ciidanka xoogga dalka si meesha looga saaro Al-Shabaab. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.